Asalaamu calaykum. Xalimo, dhegeyso. Ma og tahay in 48 saacadood aad nasato ay ka muhiimsan tahay 2 saacadood oo aad gym-ka dhex taagnaato? Gabdhahan la hadlaa maanta. Dhibaatada ugu weyn ee idin haysato ma ahan inuu dadaalkiinu yar yahay. Dhibaatada ugu weyn ee idin haysato waxay tahay in jirkiina aad u diidan tihiin inuu nasto. Cilmiyan markaan u hadleyno, muruqu jirku ma koro marka la exercise gareynayo. Wuxuu koraa marka aad cunto fiican cunto, kadibna aad hurdo fiican hayso exerciseka kadib. 2 maalin oo high intensity exercise ah yaa waxay ka wanaagsan tahay, haddaa aaminaysid haddii kale, 6 maalmood oo ah intaad gym-ka tagto oo hu ha hu lagugu soo sameeyo, waxa aad samaynaysidna adigu xataa aadan garanaynin, nervous systemkaaga uu daalan yahay, murqihii ay ku daalan yihiin, wax kuusoo kordhayna uusan jirin. Dabcan de sida hadda gym-amka inta badan ka dhacdo. Isku day inaad barato inaad xoogga saarto muscle protein synthesiskaaga, waana halka uu isbeddelka ka dhaco. Maantana hal homework kuu diraa. Hadda kadib waxaa isku daydaa tayada inaad ka hormariso tirada aad samaynaysid. 6 maalin gym uma baahnid. 2 maalin train garey, full body sameey, maalmaha kalena 10,000 steps ku buuxi. Haddaadan garanayn si loo train gareeyana, dabcan barnaamijkeena 90-ka cisho wuu kuu furan yahay. Halkaa igala soo xiriir. Asalaamu calaykum.